Muuqaalkan wuxuu ku socdaa dhammaan waalidiinta iyo gabdhaha. Qoys walba waxaa laga yaabaa qof saaid u jecel inuu idinku jira baashan saaid u isticmaalo. Waalidiintan waxaa laga yaabaa inay ilmahooda cunto fudud ahaan ay u siiyaan, laakiin baashan halisteeda wataa, iska ilaaliya. Baashan la yiraahdo Basta Indomie, haddaanan qaldanayn Basta Indomie oo naqan anaa reer Kenya ahaan, sawirkeedana waa tusi doonaa. Baashaasi yacni cudurro fara badan ay wadataa, caruur fara badanaa u dhimatay, caruur fara badanaa calooshooda dixiri lagu arkay. Gabdhaha sidoo kale baashan way jecel yihiin, saaid ayayna u cunaan, ma garat? Idinkana gabdhow iska ilaaliya baashaas. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, ammaanuu idinku yahay. Muuqaalkan soo nii daari doonaa, muuqaalkan sheegagaree insha Allah. Qof walbo waalid eh iyo qof walbo baashan cunaa loo sheegagaree.
A deadly infection is spreading, and this time the culprit is the familiar noodle. Experts made an urgent appeal to go to the emergency room at the first sign of symptoms. The whole town was shocked at the news. Five children from different families were rushed to hospital after eating instant noodles and feeling as if their stomachs were being eaten within hours, only to die. The CDC has issued a stark warning that 1 in 3 adults will struggle to survive infection, while children and the elderly are at higher risk. After tracking, experts found that this is a terrible bacterial infection, especially easy to breed in instant noodles, especially in the post-production processing. The scary thing is that the infection is